Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada. Dhanka hoose qolaa nala socdo, Dahab iyo Luul, heer Dahab iyo Luul, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, cashirka faahfaahintiisa qaybta hoose iyo dhiirigelinta nafaqadaba, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Dhiirigelinta guudna usoo fariista, gaarna usoo fariista. Soo dhawaada, welcome. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunka joogtaan iyo soo dhawaada adinkana, welcome, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, maasha Allah, brograamkii siidaa su-aalaha dad badan ay weydiiyo. Waa idiin sheegay, waxaa idin dhahaa brograamada siboota aniguna aan isxilqaame. Haddaad isxilqaameynina aniga maxaa rabtiin? Yaa waayo aniga ii weydiinaysa inaa isxilqaamo, adinkaba isma xilqaamaysiine. Soo dhawaada, saaxiibo qaaliyaa nahay, maasha Allah. Saaxiibada qaaligaayo soo dhawaada, war mar kale soo dhawaada. Waxba idinkama diidi kara, laakiin aa meesha taalo brograamada hala sibooto, like dhaca lagu sii, ha loo duceeyo. Haddii kale da aniga yaan layga sugin keligay jacaylka, adinkana muujiya, kor isku soo qaada. Siidaa su-aalaha iyo cabasho haween iyo brograamadii inoo socday oo dhan, xataa hal su-aal waa suuleen, waa sii yaryaraadeen, waa laga mashquulay. Dadaasa jecel in lagu dabadhego, saaxiibtinimada qaaligaana jecel. Okay, aan isku xilqaamo, adinkana isxilqaama insha Allah. Qof walbe oo ii saaxiiba oo brograamka u fadhiyo halayska daayayaa. Waxaa sameynaysiin inta samayso suubinta dhuudhuujintana kheyr Allah ay siiyo. Thank you. Adinkaaba nilii soo noqdaaba inta oo yaa waa ku fiirinaa, luuqan waa kasoo wareeganaa, brograamadii aawa dhehayso, caadiska dhiga meesha waxaa waa qurxiya. Haye, kheyr Allah isii, soo dhawaada, welcome. Sii daada waa sii deynaynaa, laakiin ani waaba ka helabane brograamada dhexdooda inaan geliyo, waaba ka helaba, waayo kor markaa kusoo qorto waaba lees wareynaabee. Dumar meel iskugu taga maxaa ka sugay adi? Yaa ila garo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Kaftanka markaa ka tagno, muhiim uu ahaa sii daada. Ani waa jeclahay informationka inaan idiin soo gudbiyo saa uga sii faa'iidaysataan. Dad badan waxaa jiro aan ila soo xiriiri karin amaba igu daalayba, waayo waa la badan yahay, Allahna barakeeyo. Masajo fara badanaa lasoo diraa, marka waxaa dhacaysa marka inay masajadii dhumaan. Haddaadan soo noqonin masajkaaga waa dhumaa. Dadka qaar isugaan dhahaa, kabacdina gadaal uguma noqon karo, waayo way lumayaan. Fadlan markasta iska soo noqo, makaaga xumi adoo nervous ahayn, laakiin yaa adoo iska habiyo, kursigaaga soo jiitay, isalaamaya, soo noqo. Reer Dabiib, reer Dadaal haddaa tahay, qaas ahaan qolka Dahab iyo Luul haddaa ku jirtid, insha Allah adeega caawa si fiican ugu soo dhawo, dhegdheerna soo taagaya, kheyr alaaqsii, maasha Allah. Qolkan horta waa qolkii loogu talagalay, haddaan qolka ku hormarno, dhuudhuujinta, dhiirigelinta, arrimaha fertilityga. Serious waa arrinkiisa. Intee la sugaayay? 2 sano, 3 sana la sugaya qolkan in la fariisto. Finally waana kana, waa fadhinaa. Cunacaba, caafimaadku ceesha. Dad badan already oo guryadooda waa ku dhex heleen qolka. Ha loo duceeyo qolka iyo qolalka oo dhan, channelka ha loo duceeyo, meel kasta ha loo duceeyo, qof kasta intiina taqaana intaana aqoonba ha loo duceeyo. Ducada waaba iska fiican tahayba, Allaha aqbale. Welcome. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Adeegu waa serious, aan ku dhahay serious ya, maasha Allah, waa issoo daba haystaa weliba sida guud insha Allah. Cunacaba, caafimaadku ceesha, nafta ha la casuumo. Marka la korinayo ugxaan, casuumaada u baahan tahay. Fadlan nafta casuumo. Waxaasaa iga tabarhe aniga, intaasaa iga tabar meed waxaa dhihi jiray, mise waxaasaa iga tabare. Iscasuun, farxadda, ducada, jimicsiga, hurdada, maxaa la dhahaa, baarista dhakhtarka, laasinka qur-aanka, iscasuun adi, fadhiga ka kaca. Si guud haddaa iigu xiran tahay, si gaarba Allahana kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Wax la kori karo waayo ugxaanta, marka ha welwelin le. Mar walba maxaa idi dhahaa? Fadlan farax, information raadi, xasil noqo, Ilaahay bari, adiga wax qabso. Haddaa leedahay laakiin meeshaasi gee, meeshaasi gee, meesha de lama tegi karo, qof qof ma tahay ma tago. Kheyr Allah isiiyo. Luuqa caawa caadi u camiran yahay. Narka soo dhawaada, waa idin salaamaa dhammaantiin. Intaa u jawaabi karo waa u jawaabi, intaa u jawaabi waayana intaa uga jawaabaya. Hal saxan aan ku quudana insha Allah. Channelkan haddaa saaxiib la tahay, jawaabo badan oo gabdhaha soo dhiibteen ama su-aalo badan ay soo dhiibteen jawaabaheeda inta ka filo.
Okay, markaas waxaa idin dhahayaa la nixin. Markii dhaqaatiirta afka dhuudhuubaan, ha nixinaan ku dhaha. I know inaana aniga aan xukumin qalbigaaga, marxaladaada, da'daada, waddankaa ku nooshahay, inta sanoo raajicinaysa, siday wax kaa yihiin, intaba ani ma ogi mugta. Laakiin maxaan ku dhahay? Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Ee horta adiga ma is waraabisay? Adoon bananixinoo welwelinoo walbahaarin, ma is waraabisay? Waraabka la sheegaa maxaa waa haddaa leedahayne? Waa tala fiican doono, tala waatii Ilaahay, waa qur'aan doono, Allaha kuu aqbalo, duceyso, nafaqa fiican gado, isku roon noqo, naftaada si gaara ugu rooroono, qaas ahaan gabdhihii waqti badan shaqaalaha soo ahaa, ilmo soo korinayay, waalid ilmo la koriyey, xilli adag hurdada ka kici jira, shaqada maanta oo dhan taagnaa dukaamada iyo maaragtay suuqyada iyo waxa. Gabdhaha waxaa jiro shaqa hard ee qabto. Marka bal isku dhimri, finally finally hormoonkaaga qadka kasii baxaya maaragtay, haa, isku dhimri. Marka dumarkana hormoonkooda waxaa qurxiyo duca dabadeed farxad, cilaansatayaa, wejiga iyo korka nafaqa marsatayaa, seexatayaa, jimicsi samaysayaa, cayila macaata kasoo kabatayaa, walwal iyo walbahaar information raadsatayaa oo ka qalbi diirsataya. Adi dhinacyo badan ka fiiri. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Nafaqa haddaad heli kartid, dhaqaalaheeda dan doono, insha Allah. Naftaada yaa kaaga fiican? Naftaada wax kaaga fiican male. Naftaada wadwado. Ibni aadankana waxay ku rabaan markaa habitaa moogdo, markaa wacan tahay, wanaagsantahay, ibni aadankuna ku rabaan. Markay kaa kala taallo, horaaba loo yiribe, bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacay. Marka dhuudhuujin wanaagsan, amuurtana kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waayo aragso weynaadaa wanaagsanaaday tiri Soomaali. Ilaaha weyna waaxide. Meeshan waa meel dhiiragelin, kusoo dhawow, welcome. Programka qaybta hoose fadlan ka raali ahaada, waa private. Qaybta korena waatana intaan la shaqeeya meeshaas hoose iga maqlaayaan, sida adi ii maqlay sida ayagana hoose iga maqlaayaan. Wixii faahfaahinay idin dheer yihiin waa membernimada, wax kale maaha. Marka waa kaasaa, insha Allah. Ducada sidii durdurkii ha idiin soo horto dhammaantiin, ducaysta, Ilaahayna barya. Waa kaasaha, Ilaahay baa waxaaye Rabbi tala ku filane. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha mar walba ila soo xiriiro oo i waayayo, Ilaahu aan layswaayine, dad badanaa soo gala qadka, keligaa ma isoo raadinin. Marka wixina waa common, haddaan taasna idiin dul maro, qofba qofka kale ka dambeeya hoosii geynaa. Marka maxaa samaysaa? Soo noqo mar walba, codna reeb. Haddaadan cod reebin, aniga waa kaadidaa ninaan kuu mudaa, nimanaa marmar qadka iska soo galo oon siiba baloogaa, laakiin intaana baloogin, qof walboo qadka soo galo adigoo hoos ku geynaa, insha Allah. Isla tacaal iyo brograamada hoose haddaa rabtiinne, walaalaha channelka fadhiyo, waa inaa sheegataa siday wax kaa yihiin iyo inaa isla tacaal rabtid iyo qeybta privateka. Markaas kabacdi usoo gambarjiido nafaqa barasho. Dabcan haddaad gadan kartid waayo, Amazonkana aad ka adeegan kartid. Haddaadan ka adeegan karin, dhib ma leha, iska soo qoryo aruurso kolaa shaqa tagtidne, insha Allah. Intaad sugaysid dabiibi dadaal inaad kasoo gashid ama aad ku biirtidne, Ilaahay idankiisa nafaqa fiican sii cun, Ilaahayna ha kuu daaweeye, aamiin yaa Rabbi. Adiga maxaa cuntaa waaye? Wax walba qualitygiisa ka raadi. Malabka malab loo afka ka yahay, timirta timiree afka ka tahay, qudaaraha qaarkood hormoonka inay damqaana laga yaabaa, fitamiinaadka qaarkood la qaadana xataa waxaa laga yaabaa inaynan ahayn maaragtay fitamiin C ah ool dabiici. Waxyaabo badanaa lagu daraa oo aan wanaagsanayn. Fitamiinaadka qaar qaaraa ah qawda maqashay waxna u qabanin oo iska bug fitamiin ah. Marka intaa ka kala baranaysa, weligaa sabar lahow, wax kuusii fiicanaa dhici karto. Marka haddaad ducaysatid, way dhici kartaa Ilaahay inuu sida aa u ducaysatay kuu dul joojiyo nafaqadaada. Ducadaaba Ilaahay kuu aqbali karaa oo muraadkaaga aa ku heli kartaa. Marka ducayso, insha Allah, dulqaado, sabar. Marka mar walba arrinkaaga Ilaahay u daa. Marka insha Allah qaladaad yaryaraa jiro oo u baahan in laga saxo fertilityga, sida qaylada, dhafarka, oonka, calool istaaga, socod la-aanta iyo dhiig wareeg la-aanta, neerfiska, wixii kurba kurbaah oo dhan. Dhakhtar intoo loo tago dawo ma loo qaato. Waa kurbaysanahay, dawadeediyaa rabaa, ma dhacdo. So adaa lee lagaa rabaa inaa xisaabtantid.
Nasatid, su-aalo badan isweydiisid oo tidhaahda, "Heblaayoy, horta tala ma kuugu jirtaa arrinkaa? Maslaxadaada miyaa?" Fariiso, iswareyso. Aniga wixii dhiirigelina iyo waana ah, xagga hoosena waa aniga kan diyaar la ah, xagga korena waa aniga diyaarka idiinla ah. Marka waxaa sameynaya insha Allah, haddaaba saaxiib ila tahay, wax isweydii insha Allah. Bal Ilaahayna ha kula garab galay, da'daada isweydii, siday wax kaa yihiin, juucjuuc hadduu jiro, haddowna jirin, wixii kuu hagaagsanne xaqa lama xaqire. Waxaad tirahda alxamdulilah, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay baa wax kuu toosiyey, sax. Anigana saaxiibka ila tahay waa kaaga mahadcelinaa, mahadsanid, soo dhawow, welcome. Adigana Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Haddii Ilaahay wax khayr laku siisay, alxamdulilah, qiro Ilaahaa ku siiye. Hadday wax kaa dhidhiman yihiin, xag Rabbi lee jiraan. Ibni aadanku laysku geeyey qandho yara ku haysa kaama qaadi karaan, Ilaahayse wax khayr le waa kuugu soo dhiibi karaa, sax. So waa kaasahay, soo dhawaada, macsalaamo insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar walba haddaa subscribe-ta gambaleelka kuu furaya, wuu kuu soo dhacee dhiirigelinta. Ani adiga waa kuu adeegaa insha Allah. Waxna iga fahan sidaan u shaqeeyo, waxaan ku shaqeeyo, dadkaan la shaqeeyo, intaba wax ka fahan insha Allah. Hayehe, isku soo noqod kalo wanaagsan. Masajadiina u fadhiyaa intaan ka gaaro waayo. Sorry haddaana masajkaada kasoo jawaabin dhaqsi, iisoo laba noqotayaa iyo ixasuusisayaa. Iyo hadda dadka saaxiibka waa isku dhimriyaan mugti, ii dhimri insha Allah. Oo waxaad tirahdaa, "Maamaa, waa ku salaamaa, fartiinteeda hore inaa heshay in kale ma aqaano." Xataa hadduu WhatsAppka igu kaa qarxiyo oo ku dhaho, "Waana warkaaga waa furtay," adigana ha igu qarxinino, "Masajkayga waa dhegaysatay, mana ii soo jawaabaysaa," idhino. Khayr Allah ku siiya. Ii dhimri, waxaa tiraa, "Maama, haye, waa soo laba noqdee." Yaa xataa fartiimahaaga haddii wax ka dhiman yihiin, khayr Allah ku siiya. Inaa kuu adeego waa jeclaa, qof walba oo guuriyadiisa inuu gaaro waa jeclaa, si guudiisa gaarba. Marka tartiibtaada noqo. Xataa gabdhaha qolkii dahabka fadhiyo naftirkiina ii dhimriye. Xaaji Mici ayaantaa ma imaanin, kaarka inaan soo tuuro oo mar walba qof uu kasii faa'iidaysto waa jeclaa lahaa. Marka ila garayaa insha Allah, waa soo garguuranayaa. Welcome. Qolkaanaad aada u fadhisaan insha Allah. Adeega caawo aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, adeegyada dhan waa wanaagsan yihiin. Waxaa ku raad joogtiin waa ogtihiin, ugxaan kobcin iyo caado sixis iyo dhuudhuujin oo dhan. Marka waa kaas, Allah idinla garab gala, adinkana duceysta. Sida guud walaalaha iigu xiran, adinkana duceysta insha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye, ummadana u duceeya. Intaad duceysanaysa noo wada duceeya. Muraadyaa wada leenahay dhammaanteena, muraadyadeenu abshir Allah noo wada sahla dhammaan, aamiin yaa Rabbi. Fadlan waqtigaada ka faa'iideyso, wixii aa fahmi kartid oo dhan fahan, waxaa heshidna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waa ku kaasahay isnaash naash wanaagsan. Dhanka hoose insha Allah faahfaahinta qaybta labaad iyo nafaqada cunacaba caafimaadku ceesha. Qaybta guud waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad.